Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada reer Kalamaan, intii aad dhulka joogto adigoon dhabta diidin warka waa la dhahaaye. Shirka Dhuusamareeb ma dhaawac soo kordhayba? Ma dhismihii qaranka? Ma noo boogadhayba? Ma dhambaal nabada? Bal maxaa dhici doona?
Kalamaanay, anigu waxaan dhihi lahay dhawaaq iyo war dheeraadahoo dhiila kicinaya dagaallada dhexdeedaa ummadi dhaxal ku weydaah.
Waraniin dhaaleedaas mayka darsada faday dhoobay lankisada dhilmaanyi dhuwasa dhafar andheera dhilaanshay walaagi dhahalanka tabalahayaka dhur sugaana.
Maday Isaaqow, ununku waxaan u naqaan nin dhintiya nin dhoobay u kacay wax isma dhaamaane, nin dhilmaanyo dheegguu gashaan dhimanna noolayne.
War Allah u naxariistay Carays Ciise Kaarshe wuxuu yidhi: Soomaalay dhagale eytaan meel dheer dhowrinay, dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayey, intaa dhiilla aan gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa, balaaye aan dhagalahayn iyo dhagax yaa la hadli kara.
War anigu waxaan maqli jiray Soomaali dhoylay horay muu soconaa misaasaba xumaantiyo silaacaad ku noolaan.
Cambaroy, waxaa kaloo la yidhi nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maalyi.
War anugu Kalamaaney, shirka Dhuusamareeb rajo wanaagsan baan ka filayaa, sababtoo ah madaxdii kulantaa waxbay soo kordhisaa. Marka waxaan filayaa intaasoo mas'uuloo kulantay dib aan u soconno inaysa isku raacayn.
Maandheeyow, shir hadduu qiimo leeyahay ama qaaya leeyahay, awqaasina hore u qaatay.
Cambaroy, qaxwo xaraar maad weyda, waatan hoostaada taalixaad la qaylihe.
Sokortiyaa iga maqan.
Warnimiyow shirka Dhuusmareeb aan waliba islaha lamitoo nagade kolkowaha madaxda reer geedlenga ama ngooyi doonaan laha dawladda hariirka kolka lamaadna iyagoo isla socdaan dawladda raxad doonaan lamadaas lay toonagadaasa.
War madaxda madaxdii hore maamul goboleedyada oo kale maahan, midba geed la ogyahay uu ku xiran yahay.
Aryaadhaha, shirka Dhuusamareeb anigu wax sanaanka filaahe waxaan dhihi lahay maxaa loo filayaa? Fasalki waa kan soo fogaade. Fasalki waa kan soo fogaade. Fasalki waa kan soo fogaade.
War waxaa kaloo la yidhi unrees beer falamaa kaagana aalimaa abuurke, kaagana aalimaa abuurke, kaagana aalimaa abuurke.
War waxaa laga baqay uu rays maahan, waa ciidamada Haramcad.
War nimanyahow, Deni iyo Axmed Madoobe waxay dhaheenaa la yidhi Haramcad intay Dhuusamareeb joogto kalsooni kuma qabno, waxaana ka baqaynaa sidii Abuumansuur Robow oo kale in nala soo kaaweeyo.
Maandhow marobo baa la sii daayey.
War Axmed Madoobe iyo Deni ma Baydhabo ay ku qaldeen Dhuusamareeb?
Warnimada Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hashii maqaarka diidaysaa meelo daldaloolay ka eegtaa. Mar kalena waxay tidhi hashii godolka diidaysaa geeday ku rugata ma weyso. Marka odayaashu Dhuusamareeb amni darro uga baqi maayaane, waa ku rugrugasho siyaasadeed baan isleeyahay.
Warnimiya, odayaashu waxaa la yidhi shirkii Muqdisho waxay u baaqdeen matalaadda gobolka Banaadir, Dhuusamareebna waa laga taageeray matalaadda gobolka Banaadir. Marka waxaan u malaynayaa marmarsiyo ugu baaqdaan inay raadinayaan.
War faataxa ku dhashe faataxa ma diidaa la yidhi. Marka anugu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe iyo Deni shirkaas ka baaqan mayaan.
Maandheeyow, Haramcad duurkaan ku ogayna maxaa magaalada keenay?
Warnimayow, ciidamada qaranka booliiska waan naqaannaa, militariga waan naqaannaa, nabad sugidda waan naqaannaa, asluubta waan naqaannaa. Waxaan aqoon waayey Haramcad iyo Daraawiish sharciga meeshay uga jiraan.
Warnimiyow, Soomaalida haddii Daraawiish oggolaatay Shabaab mayn dheeray asaka diidasa.
War waxaan maqli jiray hangash, dhabarjabin, guulwadayaal iyo dabagalka ciidan ayayna ahaayeen intuba. Marka kuwa cusub maxaa ku diidaysiin?
Aryaadhaha, warkiinaan ku keenay Aniguna waxaan garala ahay ciidanka Gorgor la yidhaa meesha uu sharciga uga jiro.
War ciidankaani waa faashiyooni, iska daaya.
War kalemaanay maanta ciidanka afaarihiisaad ka bixi laadihiine, mashuuto in laydiin geeyo rabtiin oo sharciga laydin waafajiyo.
Eebbagoo warkiinaan ku keenay Shuute maanta xukunka ou riday aadaan uga helay. Hadda askarigii odaga miskiinka 2000 u dila ka hor dembigow geesta aan ma aqaane toogashow ku xukumay.
War wasiirka warfaafinta Galmudug Falagle wuxuu yidhi
Shirkiyaa baaqda mau yidhi?
War warkaan naga dhex gelinine, wuxuu yidhi madaxda imaanaysa amnigeeda Galmudugaa sugaysa, ciidanka Galmudug joogana Galmudugay ka amar qaataan, ciidankiinna bixiya iyo ciidankiinnu ha joogo cidna dhihi karta ma jirto uu yidhi.
War calaa kulli xaal madaxweynaha Galmudug hadda ka hor wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay bisad iyo doolli inaan meel ku wada hayo. Marka waxaan hubaa inuu ka dhabeeyo mucaarad iyo muxaafidba meel isugu keenay.
Aryaadhaha anigu lama maadaba war in layga siiyaan rabaa. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Dhuusamareeb ma lagu casuuma mase laguma casuumin? Midda kale waxaa la sheegay madaxweynihii hore ee Xasan Sheikh inuu guddoomiyaha aqalka sare gurigiisa ugu tegee xay ka wada shireen. Hadda lamadaasaan rabaa in lay kala caddeeyo.
War odayaashii wax ogaa ayuu ka dambeeyaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Nin kastoo arrimaha dalku dhibayaanna waa u tegayaa waana dhiiri gelinayaa.
War ana saastoo ka beddelan aqoba. Madawiinagaana hor Hasan Sheekh walaa Abdahaanshankasaadi ino ata mowqifku unu qobna lan taageersanba adika hayne hor wed.
Warwar ma haysiinin safiirka Qatar iyo guddoomiyaha golaha shacabka waa kulmeenaa la yidhi. Maxay isu sheegaan yaa og?
Aryaadhaha kaalaya, mugga hore waxa haddaadna weydiihaysin war ma haysiin xaad noo dhehaysiin.
War ada naftaba unu okiili roogna kaalaya maynin leta.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dowladihii Carabta ee Soomaalidu xiriirka la leeed Qatar ka mid ma ahayn, weligeedna lama sheegin Qatar wax aan jabhad ahayn oo ay taageerto.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur jabhad madius leey maday Mursal guddoomigii liga kalsoonayay bua ama jabhad nagadi.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif hadda ka hor wuxuu yidhi waagii aan maxkamadaha ahayn Qatar waana taageeri jirtay, waagii jabhadda ARS aan ahaynna waana taageeri jirtay Qatar, waagii aan dawladda noqonnayna waxay nagu tidhi annagu dawladaha ma taageerno.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin ma waan hore loo dhihin how qadaar daadkay qaamaajisa mana qaabato howl qurxoon, qadar daadkay qaamaajihe mana qaabato howl qurxoon. Haye
Nabay Cabdullow, adiga iyo Fahad Qadar agteeda waa ku kala fog tihiin.
War boqor Fahad ibnu Cabdicasiis mar horow dhintay, Sacuudigowna boqorka aaya Qadar ma ahayn.
War Qatar iyo Imaaraadka miyaanoo kala roon?
Kollayba waxaan hubaa labaduba lacagay dhiibaan, Soomaalidana ma siiyaane kooxa gaarahay siiyaan oy dana ku wataan.
War maxaad ula yaabay muwaadan maqlin lacag waa qaadasho.
Warwar ma haysaane, ururada bulshada rayidka ah ayaantan waxay dhexdhexaadin ka dhex wadaan labada guddoomiye ee baarlamaanka, waxaana hoggaaminayaa la yidhi Tahliil Shaatax. Markiyaa war iga siiya inay ku guulaysan iyo in kale.
War Tahliil Shaatax tiiraanya bixin iyo inuu kawnsallada degmooyinka dhisaa laysku ogaaye ma dhexdhexaadin siyaasadeed u tillaabsaday?
Maandhow kiyaawe Ingiriis weligaada ma maqlin miya?
War Tahliil Shaatax madasha Muqdishaa lagu ogaaye ma inuu madaxweyne noqdo u keenay?
War may leeray ili walhun aragaas bogdo roonga leeray he walaagi dhexdhexaadin ummad Soomaaliyeed ba tay talman hirin warya.
Aryaadhaha maslaxo waa miskiin, qofkay u muuqataana qabaha xaad u daalaysiin.
Warnimayow xalay waxaan dhegaystay oo aan aad uga calool xumaaday gabadhii Godon Laba lagu dilay hooyadeedu Xuseen Gurbad waraysanaayo. Waxay tidhi gabadhaa waxaa dishay walaashay, hooyaday ayaana u diray inay kaalmaysato, haddii habaryarteedaa dilaysa isma aanan lahayn.
War anugu waraysigaa markaan dhegaysta waxaan ka calool xumooday. Waxay tidhi gabadhaydu 11 sanay jirta, gabadha walaashay oo dishana 20 sanay jirtaa, haddana ciidanka booliiskaa gacanta ku haya. Inay gabadhayda gowracdana waa ay qiratay, laakiin hooyaday laba jeer ka naxin maayo anugu.
Yaa gabartaydu waa dhimatee habaryarteer loo dili maayo miyay ka waday?
Warwar ma haysaan, Muqdisho waxaa weli dhibaato ku hayo qaraxyada miinooyinka iyo dhagaxdii ku xirreed.
Aryaa adiga xaa kuugu jira xaadse ka beddeli kartaa?
Waryaa bannaanbaxyada Addis Ababa ka dhacaysay ma la joojiyey?
War markaad joojaysid adiga maxaa kaa galay?
War dagaalkii Shiinaha iyo Maraykanka ma idiin saameeyey?
Addis Ababa ka sokay ii soo maraysaa taasu.
War Shiinaha cudur kale uu ka digey.
War adinka maa korona iskale maxaa idinka quseeyo?
War yaale ma cudurkaa la kala xigaa waa dilaaye.
War madaxweynihii Baraaziil oo karoona ma jira dhihi jiro ku dhacay.
Cudurro badanaa Shiinuhu intay ka soo cabirteen.
Waryaa bahalladay cunaan iyo suntay maxaa diidaya? Waryaala sharciga ilaalisha. War xishooda. War xishooda.
Noo dejiye.
Dalka aduu kaa degi leeyahay.
Ununkookobaha.